Shacabka Somaliland inta lagu kiciyo, dagaal ka dhex dhaco, la isdilo, dalka lagu kala tago, wixii Somaliland la dhihi jira baabaado. Waxaana wada reerka Cabdiraxmaan Ciro uu ka dhashay ee ugu horeeyo Cabdiraxmaan Ciro iyo ina Gaabuush iyo kan xunaa yuulka ee Qadar ee ku jira madaxtooyada. Waa arrin bareen laysku ogyahay waayo. Laakiin sideen uga bixi karnaa? Waxaan weeyaan, sideen uga bixi karnaa asagoon dalkiina naga dumin? Munaafiqiintan sideen isku dhaafi karnaa contractiga soo qaatay weeyaan su-aashu. Ayadoon dalku naga burburin, see munaafiqiintan dowladda sheeganaysa buurta ka soo degtay aynu isu dhaafi karnaa? Waa in baleen la keenaa ayadoon dalku naga burburin kuwaan la isu dhaafiyo. Ha, dowlad Muuse ka dambeynaysaa ma jirto, wallah runtaa idiin sheegayahay. Muuse dowlada ka dambeyn maysa, maxaa yeelay hanaan dowladnimo iyo dowladnimo waxay tahayba Muusaa yaqaanay. Hanaan dowladnimo 7 sanuu Muuse haystay. Dalka waxaa la xafiday maalkiisii, waxaa la xafiday dhulkiisii, waxaa la xafiday shacbigiisii, waxaa la xafiday cirdigiisii, waxaa la xafiday sharaftiisii. Reer Sheekh Isaxaaq ayagoo intaaba haysta yuusaayeen. Maanta ha ka xaaxaabiyaan. Marka maanta ha ka xaaxaabiyaan. Aduu Siciid Harti oo qaadayn, adeer boro qaado, stupid xunoo langaabaa tahay, bax. Dhegayso, dhibaatada jirtaa waxay tahay dalkii burbur buu ku socdaa, amnigii faruhu ka baxay, amnigii faruhu ka baxay, dalkiina waynu u jeednaa oo burbur buu cagta saaray. Maanta gabdhihii Somaliland ee sharafta lahaa suuqa ma socon karaan, dahabka ma xiran karaan, moobiladoodii ma qaadan karaan, naftoodii baa waxay ku jirtaa, maaragtay, waxay ku jirtaa cabsi bay ku jirtaa, argagax baa ka jira Hargeysa, argagax. Moobiladiyaa lagu dhacayaa, dahabkii baa lagu furanayaa, gabdhihii baa waxaa kuleey midi iyo masaarle la kor taagan yahay, ilmihii baa iskuullada aadila, amnigii faruhu ka baxay. Waa taa inta afka lasoo duubto shaariciyo la wada buuxo, saa saxmad ay u tahay ee masaajidadii la wada galayay, salaadii loo wada socday, saa baabuurta isu jiirayso, nin intuu afka iska soo duubtay dad ku dilay ee halkaa ka baxay, ee askartii ceersatana ay ka soo hartay. Ha, laba askari ninay ceersadeen ayaa iska soo noqday lagu yiri. Arrinkan miyuuna arrin balaneerin ahayn? Marka balaneerin weeyaan. Dilkani waa dil qorshaysnaa buu ahaa. Suldaanka ka hadlana waa la xiray. Intee cagajuglayntaa socon kartaa marka? Intee abuse-kani socon karaa? Intee dilkani socon karaa marka? Ha, intuu socon karaa? Intee dowladdani jiri kartaa marka ay sii taagnaan kartaa? Ya adeer, dhegaysta, wax ma idiin sheegaa shacabkow? Militarigiinu idi dili maayo, because militariga idinkaa samaysateen. Askartiinu idi dili mayso. Meeshan waa la kala baxayaa adeer, dhagaysta. Askartiinu idi dili mayso. Kuwa booliiska ah oo qoryaha wato oo garxajiska maahane, inta kale idi dili mayso, idinkaa dhasheen. Dowladdan xun ha la yska kiciyo. Ha, xabaddu markay wayoodo, waxa weeyaan nin walba waxa weeyaan dabada wuxuu gelinayaa reerkiisu dabada gelinaya, waa la kala baxayaa markaas. Dowladdan xun ha la yska kacsho. Waxaani dowlad maaha, waa dowlad fashilantay, waa dowlad salaadiintii maaragtay taageersanaysa oo cadow ah oo cuqdad qabta oo xiqdi qabta oo cuqdadaysan oo fashilan weeyaan.
Wallaahi wabilaahi tallaah, dowlad fashilantay waayo. Wallaahi inaana been sheegayne, waxay soo wado iyo webiga yaaweyn. Dowladdani waxay soo wado iyo webiga yaaweyn. Saasay waxay uga daba wareegaysaa waxaan macno iyada u keenaynin oo ridaya, wax ayada aan macno u keenaynin oo dhulka ku dhufanaya oo baabi'inaya ayay saa uga daba wareegaysaa dowladdani. Waa dowlad weliba sharciga sida loo abbaaro aan aqoonin iyo shacab sida loo dejiyo midna toona ma taqaano. Waa dad wada cuqdadaysan oo cuqdad qabaad dalkii qabsaday oo cuqdadaysan oo xanuun qabaa. Haw ay u noqon kartaa in maaragtay salaadiintii meydkooda uu ku jiray farinjeerka inta loo yimaado la xiro? Say ku noqon kartaa gabadhii sheegtay dilka dhacay ninkii geystay loo xiri karaa? See loo xiri karaa wariyihii ka duubay ee wareystay dhahay dilka maaragtay siduu u dhacay miyaad arkaysay? Sidee loo xiri karaa? War wiilashaydii wixii dila hala keeno oo hala soo qabto wiilashii wixii dilay, lana aasi maayo ilaa wiilashii wixii dilay la keeno. Hadduu yidhaahdo, ma dembi buu galay? Ilmaadeerayaal, ma dembi buu galay? Suldaan wiilashiisii firijeerka ku jiraan, bal u fiirso meesha waxa ka socda idiin sheegayaay. Dowladdan fadhiidka ah ee maaragtay aan aqooninba maaragtay sidii maaragtay dowlad loo maareeyo. Weligaa maaragtay dowlad suldaankoodii ilmihii dhintay filinjoorku ku jiro? Suldaankani waa suldaan Somaliland kaba soo tag, waa suldaan beeleed, suldaan reer Ciise Muusaa leeyihiin waaye, oo weliba maaragtay ka dambeeyaan fiirsadaanna. Wiilashoodii filinjeerku ku jiro inta loo tegay asagii waxaa ku leeyahay saddex baabuur oo askar ka buuxdo gurigiisii lagu shubay. Ma argagixisa dowladdani? Dee dowladdani waa argagixiso. Ina Gaabuushoyna argagixisaha jooga. Ha, ina Gaabuush oo argagixisada ka tirsan Xamar ayaa jooga. Waa dowlad argagixisaa. Cabdiraxmaan Ciro waa nin argagixisaa. Ha, xaggee lagu arkay? Hal ninaaba loo diri karaa, askariyaa loo diri karaa, la dhihi karaa haa, waxaa lagaaga baahan yahay saldhigga. Saddex baabuur oo qabale ah oo gaariga lagu daadiyey gurigiisii, asaa bagi beerka laga xashiriyey ninkii. Qab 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 oo qaadaynaa xabsi dalaq. Sidaa u hadasho u tiri wiilasha la duugi maayo, ma dhihi kartid. Oo meesha ma abuse baa yaalla? Meesha ma abuse baa yaalla? Ma dowladdaa laisku abuusayaa? Adeer, dowladda waa lasoo ahaan jiray, 34 sanaa dowlad lasoo ahaa. Mid baa idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan Ciro, odayga afka biijadaa lahaa, mid baa kuu sheegayaa: 34 sanaa dalka dhex taagneyd oy dowladdii system shaqaynayeen. Waxa dhacayana weligeed ma dhicin, waana taagneyd. Waxa dhacayaa weligeed ma dhicin, weligeed. Muusoo askartiisii la laayay oo salaadiin caytamayaan oo suldaan caytamayo oo naagihiina caytamayaan oo wiilashiina caytamayo ayaan weligiis lasoo qaban, weligood inta lasoo qabta xabsi la geynin. Idinkoo waxaan ku leeyahay askartii laayay dalka ayaan qof inta loo soo qabta aana meel la geynin, oo la ogyahay wixii dilay, oo aad soo taagantihiin oo leediin annagaa dilnay oo dalku waan baabiinaynaa, baa inta nili soo qabta ayaan weligii nila abiyuusin. Sideed u abiyuusi kartaan wiilal dalkoodii la dilay? Sidee u abiyuusi kartaan ood u xiri kartiin? Huwa ayu? Adigu maxaa tahay? Awooddayaa ku siiyey? Awooddiinu shacabku leeyahay, soo ma ogid?
Askartu inay shacabku leeda soo ma ogid? Haye, askartani askar la isu geeyey oo shacabku leeyahay oo dalku leeyahay inay tahay, ma ogta? Adig ku afduubnayn oo nin walba qabiilkiisa noqon doono ha dhowto. Haye, haddii la kala baxo, sidee uga talin kartaa inaad dalka burburiso? Sidee uga talin kartaa, Cirol, inaad dalka burburisaad rabtaa oo nabadda Somaliland aada baabi'iso? Waana waxa laguu soo idmaday ee lagu jobka lagu keenay meesha ayay meesha ku tahay. Shaqada lagu keenay ee buurta markii horeba loo fuulay ee dalka loo khalkhaliyey ayaa ahayd in dalku, ma aragtay, dhibaatadani uu maaragtay face gareeyo. Aqliga ma li'in. Anigu waxaan leeyahay Somaliland ha loo kaco, shacabku ha u kaco, siyaasiyiintu ha u kacdo, cuqaasha ha u kacdo. Oo wallaahi haddaan maanta la kicin oo waxa jira laga hadlin oo waxa jira laga dhiidhiyin oo dowladda maaragtay cagaha dhulka loogu dhufan, caqiibo xumo iyo waxay ku dambayn doontaa Somaliland, meel xunay ku dambayn doontaa haddaan maanta laga hortegin. Maanta haddaan Ciro laga hortegin, een dalka laga qaban iyona gaabush, een diyaarad Xamar la iskaga saarin, ileen waxay u shaqeeyaan Xamar ay u shaqeeyaane, haddaan la iska saarin labadaa nin, een dalka laga madluufin yaa ee shacabka deganaashahooda lagu soo celiyay nabadoodii, wallaahi billahi tallaahi Somaliland meel xunaa laga dooni doonaa. Meelayna weliba kasoo bixi doonin ayaa Somaliland laga dooni doonaa. Shacabkay isku diri doonaan, shacabkay qoryo iskugu dhiibi doonaan, madax jabiskaa badan doona, qarax baa imaan doona, balaayo dhan baa laga samayn doonaa meeshan. Waxaan ku leeyahay sida lala rabo haddaad og tihiin ma aydaan fadhideen. A Axmedow, kaala adigu ii shaqeey inaada, kaala adigu gurigii jaarkayga dhiib, kaala adigu ii shaqeey, kaala adigu ilmahayga ii be. You are a stupid guy, you don't know my life, so waxaa ku hadlaysa ma taqaanid. Midbaa kuu sheegayaa, meeshan waxaa ka soo socda oo wallaahi anigu sideedaba waxa markaan arko waxa ka dambeeya fiiri. Waxa koowaad anu ma fiiriyo. Waxa koowaadee dhacdada markaan arko saasaanka ah, waxaan fiiriyaa caqiibada berita ka dambeyn doontaan fiiriyaa. Dadka ay maskaxdoodu inta yare maaragtay aragtidoodu ku kooban tahay ma ihi anigu. Aragtidaydu way ka fogtaa, waxa dhan way ka koraysaa. Waxyaabaha iman kara ayaan halkaa ka arkay anigu. Waxa dhici doona ee dalkani uu ku dambayn doono iyo saasaanka uu dalkani hadda ku socdo iyo wuxuu ku dambayn doono hadda.